Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan waa casharkii 16 boqol 216 ee Suurat Alxadiid. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu kitaaba min qabl fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: alam yaani, miyaanay dhowaanin, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, qulubtoodu, lidikri illaahi, Ilahay dikriisa inuu khushuucdo. Waxay leeyihin mufasiriinta qaarkood sida Kalbi iyo Muqaatil iyo nazalat fi lmunaafiqiina bacda alhijrati bisana, laakiin sidaas waxaa kasii rajaxan sida mufasiriinta sabab nuzuulku inuu ahaa dadka muslimiinta ahaa, saxaabadii markii ay Madiine kasoo tageen Maka oo Madiine yimaadeen oo nolol ka heleen, weliba markii islaamkii uu xoogaystay oo maaragtay dhibaato badan laga baxay, in dadkii xoogaa ay nasasho iyo adduunyo isaga bayreen, xoogaa wax ku dhacay maaragtay dadaal la-aan. Dadkii markii hore Qur-aanka ku ooyi jiray oo aada iyo aada waxyigaa soo degaya saameyn badan ku lahaa, xoogaa qulubtoodii khushuucdii inay ka yaraatay. Markaasaa lagu canaananayaa, waxaa laleeyahay: ma waxaad maaragtay durba ma isdhigateenoo aad dilcdeen miyaa? Alam, Ilahay wuxuu yidhi: alam yaani, miyaanay dhowaanin, ay alam yaxni, miyaan waqtigeedii la joogin, liladiina kuwa miyaanay u dhowaanin oo waqtigeedii la joogin, aamanuu rumeeyey, an takhshaca, ay khushuucu, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubahum, qulubtoodu, ay khushuucu quluubihim, qulubtooda khushuucooda miyaanay dhowaanin, lidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa ay u khushuucaan iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo Alla xuskiisa inay khushuucaan oo Qur-aanka la ooyaan. Saasuu Alihi subxaanahu wa tacaala. Wamaana inay qulubtooda u khushuucdo miyaanay dhowaanin, nazala degay oo min alxaqa, xaqa waa Qur-aankii, Qur-aanka soo degay, qulubtooda inay la khushuucdo miyaan qulubtooda u dhowaanin bu Alayhi subxaanahu wa tacaala. Oo walaa yakuunu, aysan ahaanin, kaladiina kuwii oo kale, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qabla, hadda ka hor, Yahuud iyo Nasaaro, dadka ahlu kitaabka ahaa, Towreed iyo Injiil hadda ka hor la siiyey. Maxaa ku dhacay marka nimanka ah? Fadaala, waxaa ku dheeraaday kuwa ahlu kitaabka, qoladan muslimiinta ah oo saxaabada hortood kitaabka kuwa la siiyey. Fadaala, waxaa ku dheeraaday, calayhim, dadka ahlu kitaabka ah, alamadu, zamankii baa ku dheeraaday, waqtigii rususha ka fogaaday. Faqasad, waxaa angegtay, quluubahum, qulubtoodii baa angegtay, oo khayrkii iyo maaragtay kitaabkii ay ku tadaburi jireen oo ku khushuuci jireen ayaa qulubtoodii ka engegtay markay xumaan iyo dhex galeen, adduunyo keliya maaragtay dhex galeen, oo maxaan ku idhahdaa iyo waxyaabo xumaan iyo macaasi markay dhex galeen ayaa qulubtii engegtay. Sideedana iimaanku yaziidu wayanqus, aliimaan yaziidu bidaaca wayanqusu bilmacsiya. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa daacada Ilaahay iyo Qur-aan akhriska iyo khayrka ku ziyaadaa, macaasida iyo khayrku laga fogaadana waa ku nusqaamaa iimaanku. Marka sidaasoo kale aysan la mid noqonin bu Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waqti miyaanay dhowaanin dadka muuminiinta qulubtoodu inay u khushuucdo Ilaahay dikrigiisa iyo Qur-aankii soo degay, oo aysan la mid noqonayn dadkii hortood kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaara, kuwaas oo ahaa kuwa waqtigu markuu ku dheeraaday, maxaan ku dhahdaa, ay qulubtoodii qalashay wey. Zamankii markuu ku dheeraaday qulubtoodii baa qalashay, khayrkii bay ka fogaadeen. Qalbiga engegana Ilahay baaba laga magan galaa wey. Wa kathiirun, wax in badan oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah, faasiquuna, daacada Ilahay bayba ka baxeen oo diintiiba farahay kala baxeen wey. Daacada Ilahay bay kala baxeen oo diintii waa ka fogaadeen. Marka qaarna qulubtii baa engegtay, qaarna diintiiba waa ka baxeen, farahay ka qaadeen wey. Aayadda kale waxay tilmaamaysaa sida roobka markii dhulka abaaroobo, waxaa lagu shabahayaa qulubtii bini aadamka ama dadkii muslimiinta. Qulubtu hadday wacdiga iyo waxyiga iyo khayrka hadday ka fogaato, qulubtu waa engegaysaa. Sida dhulkuba markuu roob la-aan noqdo uu u engegayo, u qalalayo, oo carradii dhulkii dhirtii oo madoobaatay loo arkaayo. Marka roobka ayaa dhulka soo nooleeya, dadkana waxyiga lagu dul akriyo iyo wacdigaa soo nooleeya, mawcidadaa soo noolaysa qulubta bini aadamka. Ilahay wuxuu yidhi: iclamuu, ogaaday, ana Allaha, Ilaahay, yuxyii, inuu nooleeyo, alarda, arlada inuu nooleeyo, bacda mowtiha, intay dhimatay oo abaarowday kadib. Mowdkaasi waxaa ku dhacay abaar iyo waxyaaba roob la-aan baa ku dhacay, marka dhulkii waa dhimatay wey. Sidaa markay u dhimato Ilahay waa soo nooleeya, roob ku soo nooleeyaa. Sidaa waxaa la mida oo laydin fahamsiinayaa inaad wacdiga iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo maxaan ku idhahda cibaadada iyo alla tuuga, khayr qalbigiina inuu maaragtay waanadu gasho, markaasaa qalbigii awal dhintay soo noolaanaya, soo noolaanaya. Waa mithaal layna siiyey. Sidaa roobka Alla ugu soo nooleeyo dhulku markuu dhinto ugu soo nooleeyo, baa wacdiga iyo khayrkuna qulubta ugu soo noolaataa weeye. Marka khayrka ku carara weeye si qulubtiina u noolaato.
Iclamu, ogaaday, ana Allaha Ilahay yuxyi inuu nooleeyo alarda, arlada inuu nooleeyo, bacda mowta, intay dhimatay kadib. Sidaa marka arlada Ilaahay roobka ugu nooleeyo oo nabaadka usoo saaro ayaa iyo maaragtay qulubtii bini aadamkana Ilaahay mawcidada iyo khayrka ku nooleeyaa wey. Dadkuna sidiisaba waaba iska daalayaaba haddiin khayr dhegaysan, laakiin qofkii isagoo caajisay oo aan wax badan qabanayn, mar allaale markuu wacd iyo khayr wanaag dhegaysto, qofkii oo noolaaday oo durba shaqo tegay baa la arkaya khayrka xaggiisa u shaqaynaya. Qad xaqiiqe bayanaa, waan caddaynay, lakum idinka muslimiinta waan idin caddaynay, al aayaati, aayaadkii baan idin caddaynay oo tusaalaan idin siinay, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tacqiluuna, inaad wax garataan oo caqligiinu shaqeeyo oo wixii aad iimaanka ka heli lahaydeen aad ku dhaqaaqdaan wey. Ee aad ummadaha hore sida dadka markay xaqii ka fogaadeen oo rusushoodii waqtigoodii daahay, waqti badan ay ka joogeen rusushii, kutubtii iyo khayrkeedii meesha wanaagga lagu hayay ka fogaadeen, in qulubtooda engegtay, sidaasoo kale aysan idinku dhicine waa inaad maaragtay qulubteena khayrka ku noolaysaan wey. Ilaahay wuxuu yidhi: ina almusadiqiina, ragga wax sadaqaysta oo xoolahooda la baxa, waalmusadiqaati, haweenka wax sadaqaysta, wa aqraduu, deymiyey ama amaahiyey, Allaha, Ilaahay amaahiyey, qardan, amaah, xasana, wanaagsan. Qardi xasana waxaa la yidhaahdaa qofku markuu ku bixiyo meel munaasaba, xoolihiisa ku bixiyo, Ilaahay dartiina ula jeedo. Xoola xalaalaad bixisay, meel munaasabo diintu kuu ogoshahay, jihaad baad ku bixisay, fuqaraa siisay, calaa xisaabi masaajid baa ku dhistay, adu wax Ilaahay raalli uu ka yahay, meel Ilaahay ogol yahay oo raalli ka yahay oo faray in wax lagu bixiyo ayaad ku bixisay. Maalkiina waa xalaal, niyadu wanaagsanna waa ku bixisay, liajli illah, Ilaahay dartiisa u bixisay. Sheek sheeko iyo halagu ammaano iyo hebel waa deeqsi uma adan bixin. Wa aqraduu, amaahiyey, Allaha, Ilaahay amaahiyey, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo si nadiifa u bixiyo xoolo xalaala wey. Yudaacafu, waa loo labanlaabayaa kuwaas sadaqada la baxay, rag iyo dumarka ah. Haddana Ilaahay qarda xasana, maarata amaah wanaagsan amaahiyey, yudaacafu, waa loo labanlaabaya, lahum, iyaga ajarkoodii baa loo laalaabaya. Shayga ay bixiyeen oo sadaqaysteen iyo qardiga Ilaahay, amaahda Ilaahay amaahiyeen ayaa loo laalaabaya, loo laalaabaya. Walahum, waxay leeyihiin dadkaas sadaqada la baxay, ajrun, ajar bay leeyihiin, ajarka oo kariim, wanaagsan. Ajar wanaagsan baa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala oo jannadii ah, ama wixii jannada ku sabab, jannada sababteeda lagu helaayey, sababtiisa lagu helaayey ayuu Ilaahay siinaya oo maaragtay thawaabkii ah, taasuu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: alam ya'ni, miyaanay dhowaanin, ay alam yaxni liladiina, kuwa miyaanay u dhowaanin, aamanuu, rumeeyey, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, qulubtoodu, lidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa laysku waaniyo, miyaanay maaragtay dhowaanin waqtigii maaragtay qulubta khushuuci lahayd? Saynu horeba u sheegnay, saxaabadii markii xoogaa daala oo ku dhacay oo xoogaa xagga adduunyada ay u yeesheen ayaa hadalkaa lagu baraarujiyey. Axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo uu jecel yahay oo mu'miniinta saxaabadii ayaa hadalkaa lagula hadlay. Waxaa la leeyahay: durba ma dabacdeen yaa waqtigii miyaan la gaarin aad isgaran lahaydeen oo Ilaahay u khushuuci lahaydeen? Wamaa shayna aad u khushuuci lahaydeen miyaan la gaarin waqtigiisa nazala degay oo min alxaqa, xaqa Qur-aankii soo degay, waqtiga aad ku khushuuci lahaydeen? Walaa yakuunu, ayaan ahaanin dadka mu'miniinta ahi, kaladiina, kuwii oo kale, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qabla, hadda ka hor, iyaga hortood, mu'miniinta hortooda la siiyey Towreed iyo Injiil, kuwii la siiyey reer Bani Israa'iil. Fadaala, waxaa ku dheeraaday kuwaas reer Bani Israa'iil, fadaala, waxaa ku dheeraaday, calayhim, kuwa ahlu kitaabka, Yahuud iyo Nasaara, waxaa ku dheeraaday alamadu, zamankii. Faqasad, waxaa engegtay, quluubuhum, qulubtoodii ayaa khayrkii ka engegtay. Qaybta khayrku ka engegtay waa kuwa aan diintii toos uga bixin. Wa kathiiru, in badan oo minhum ka mid ahlu kitaabkiina, faasiquuna, diintii waa isaga tageen wey, faasiqiin bay noqdeen, diintii waa ka baxeen. Ilahay wuxuu yidhi: iclamuu, ogaaday haddaad mu'miniinta tihiin, ana Allaha, Ilahay, yuxyi inuu nooleeyo, alard, arrada inuu nooleeyo, bacda mowtiha, intay dhimatay kadib. Marka saas weeye, arrada roobka lagu nooleeyaa, nabaadkaa nooleeya. Markii roob ku dhaco ayaa nabaadna ka soo baxaya dhulkii. Marka roobkii baa nooleeyey, nabaadkaa qurxiyey. Sidaasoo kalea qulubtii waxa weeye markii mawcidada iyo waanada iyo Qur-aankii khayrku iskaga daba tagaan, qalbigii waa noolaanayaa, khushuuc baa ka soo baxaysa, qofkii wuxuu noqonaya qof qalbigiisa nool yahay. Qad xaqiiqe bayanaa, waan caddaynay, lakum idinka, alaayaati, aayadahan idin caddaynay, lacallakum, waxaa mudantiin, tacqiluun, inaa wax garataan oo caqli inuu shaqeeyo. Ina almusadiqiina, kuwa raggii sadaqada la baxay, sadaqada la baxa wey, walmusadiqaati, iyo gabdhaha dumarka sadaqada la baxa, waaqraduu, amaahiye, Allaha, Ilaahay, qardan, amaaha, xasana, wanaagsan, oo meel munaasaba iyo maal munaasaba iyo niyad munaasaba ku bixiyey. Yudaacafu, waa loo labanlaabaya, lahum, iyaga waa loo labanlaabaya ajaryaashoodii, maalkaas ayaa loo labanlaabaya, maarata maalka ajarkiisa loo labanlaabaya ay bixiyeen. Walahum, waxayna leeyihiin, ajrun kariimun, ajar wanaagsan oo qurux badan bay leeyihiin oo jannadii bay ku helayaan. Waladiina aamanuu billahi warusulihi, Waaladiina duulkii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey wa rusuli rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika duulkaasi hum iyagun baaba asidiiquuna kuwa runta badan, kuwa runsheega badan kuwaas ah. Maxaa yeele qofka isagu Ilaahay subxaana wa tacala saan Suurat Albaqara awalkeeda kusoo aragnay, aladiina yu'minuuna bilghayb, qofka mu'minkaa markuu wax rumaynayo Ilaahay uma jeedo, laakiin aayaad iyo calaamaadkii buu arkaya, samadan iyo dhulkaan iyo arladan iyo dhirta waxa kan markuu arko loona sheekayo rususha barnaamijka loo sheego kutubta looga warramo, qofkaas isagoo aan Ilaahay arag buu wax walba rumeeyey. Marka sidiiqiin weyn aad iyo aad bay maaragtay. Weliba sidiiqiinta waxaa la yidhaahdaa waa darajada kusoo xigta nebinimada, oo maaragtay sida Abubakar iyo dadkii la midka ahaa. Ummaddeena Abubakar baa sidiiq ah, ummadaha marka sidiiqiin baa ku jiray. Sidiiqa marka meeshaan darajadaa sidiiqnimadii sida Abubakar oo kale iyo shardi maaha in loola jeedo, laakiin dadka mu'miniinta Alle iyo rususha rumeeyey sidoodaba waa dad rumayn badan weeye oo iimaankoodii diintooda ku sheegid badan. Waladiina duulkii aamanuu rumeeyey bilaahi Ilaahay wa rasul rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaas hum iyaguba asidiiquuna kuwa runsheegid badan weeye. Washuhadaau kuwii markhaati furaayey cinda rabbihim Rabbigood agtooda, lahum waxay leeyihiin ajrun. Halakan sharax badan baa ku jira, way isku khilaafeen mufasiriintu. Waxay leeyihiin hum sidiiquuna marka la yidhi washuhadaau ma ku cadfan tahay mise waa jumlo cusub oo bilaabatay? Haddii lagu cadfo sidiiqiinta iyo shuhadadu maaragtay way isla socdaanoo waxa weeye labada sifo waxaa iskale aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi ulaa'ika hum sidiiquuna washuhadaa cinda rabbihim. Marka waxay noqonaysaa iyagaa waxay yihiin sidiiqiin iyo Ilaahay agtiisa kuwa maaragtay shuhada ah oo Ilaahay agtiisa markhaati u ah wey. Taas waa mid, waa markii la israaciyo wey. Laakiin sida tafaasiirtu u badan yihiin shuhadaadu in meel cusub laga bilaabo. Haddii shuhadaa la yidhaahdo macaani badan baa soo gelaysa. Shuhadada ma waxaa loo jeedaa jihaadka ku shahiiday mise waxaa loo jeedaa dadka? Haddii kuwa jihaad ku shahiiday loo jeedo, washuhadaau cinda rabbihim lahum ajrun, dadkii Ilaahay dartii u shahiiday, taas waa lagu fasiray. Shuhadada waxaa kaloo lagu fasiray dadka qiyaamada markhaanti furaya sida rususha oo kale, nebiyaasha ummadahooda ku markhaanti furayana waa lagu fasiray. Ilaa muuminiinta qayb ka midana waaba markhaanti furayaane. Shuhadada marka waxaa loo jeeda malaa'igta markhaanti furaysa, wixii markhaanti furaya cinda rabbihim lahum ajruhum wey. Ama macnaha saddexaadna waxa weeye waa markhaanti furkii iyo shahaadadii loo jeeda, labadaas ayaa loo jeedaa, macaanidaasaa loo jeedaa. Markhaanti furka washuhadaau cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum, taasaa marka loo jeedaa. Marka sidaasaan ku soconaynaa. Washuhadaau ku marag furaayey cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin, wa nuuruhum nuurkooday leeyihiin. Ummaddeennana nebiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa waxaa khulafaa raashidiin Abubakr Sidiiq buu ahaa, Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina afar shahiid bay ahaayeen, saddex shahiid bay ahaayeen, saddex waa shahiideen. Washuhadaau shuhadadii uu Ilahay agtiisa markhaati furay ama Ilahay dartii u shahiiday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda, wa nuuruhum nuurkooday leeyihiin, nuur ay ku socdaanoo jidka siraad ku maraan iyo iftiin. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo xaqii bay ku gaaloobeen, diintii bay qariyeen, wakadabuu beeniyey rusushiina ku gacasayray, biaayaatina aayadaha iyagii beeniyey, ulaa'ika duulkaasi asxaabuljaxiimi naarta jaxiime la yidhahdo ayay weligood ku jiray asxaab u ahaanayaan. Asxaabu naar waxaa la yidhahda dadka aan weligood ka baxayn. Asxaabu naar dadka mu'miniinta maaragtay iimaanka lahayo jannada naarta galay intay dambiye la yimaadeen asxaabu naar lama dhaho, maxaa yeelay iyagu waa ka bixi doonaan. Ee asxaabu naar waxaa la yidhahda dadka aan weligood naarta ka baxayn. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljaxiimi jaxiimo asxaabteedii wey. Saasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina duulkii aamanuu rumeeyey bilaahi Ilaahay rumeeyey wa rusul rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaas hum iyagunba asidiiquuna kuwa run sheega badan wey oo iimaankooda iyo diintooda ku run sheegay. Saasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka marka muuminkaah waaba iska sidiiq weeye, waa qof rumayn badan weeye oo run sheegid badan. Washuhadaau kuwa markhaantiga furaya ama washuhadaau kuwa Ilahay dartii u shahiiday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin, wa nuuruhum nuurkoodana waa leeyihiin. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo xaqii beeniyey, xaqii maaragtay qariyey, waa gaaladii, wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiim naarta jaxiim asxaabteeda wey. Waa laba dadoo bini aadam ahoo qaarna Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala waddadii fiicnayd mariyey oo janno gelaaya, badbaadaya, naar ka badbaadaya, qaarna shaydaan duufsado waddadii xumayd intay mareen naar ku abaadaya. Yani adduunkanay wada joogaan, muuqaalka waa weji wada dhalaalaya, qof walba wejiga kale wejigiisu wegaya, wuxuu le hebel iyo hebel baa laleeyahay, laakiin midna naar buu ku abaadaya, midna jannu ku abaadaya ku gelaya. Iclamuu anama alxayaatu dunya. Aayadahan waxay tilmaamayaan adduunyadu inay tahay waxaan macno lahayn, qiimaha adduunyadu si u yar yahay iyo sidaynu isugu dhabar jebinay ayaa Ilaahayna baraya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala iclamuu ogaaday annama alxayaatu noloshii addunyaa dhoweyd Ama addunyaa liidatay, nolosha dhow. Kelimatu dunyaa min adanaa'a oo min addunuub in laga keenay, dhowaansho hadday kaa dhammaanayso adduunyo, ama min adanaa'a tii liidatay, labada waa la yidhahdaa. Iclamu, ogaaday dadow, annama alxayaatu noloshii addunyaa dhoweyd ama liidatay lacibun ciyaar wey. Lacibka waxaa la yidhahdaa wixii ilmaha ay dheeraan, carruurta ciyaarteeda weeye. Waa ciyaar ilmaha halkaas isugu baxayaan, maanta dambay dheelayaan, hadhow iyagoo biyo iyo waxay cunaan u baahan oo meeshiina wax ka soo raacay waa eber, waxba ma yaalin. Waxay maanta dhan sameynayaan carruurta. Marka waa aragtay dadkii intay adduunka yimaadaan wax kastay shaqaynayaan, waxaanay waxaynayaan, hadhow waa geeri, waa dhintay, waa laga qaaday, wuxuu ka haya male, wuxuu ka haya sida carruur cayaar meel aaday oo kale weeye. Walacibun cayaar dad waaweyn wey, maasha Allah. Waxa cayaarka dadka waaweyn oo maanta jarta iyo waxyaabaha dadku dhulka dhigtaan iyo jeeska iyo waxyaabaha lagu cayaaro waqtiga lagu isku dhaafiyo, taa wey. Carruur cayaarteed waa lacib, lahwina waa midka dadka waaweyn kan lagu mashquulo. Waziinatun xarago waaye, xoogaa qofku maaragtay ayaama isqooqoojeeyo, isxarxarageeyo, uu qaato maaragtay, haweenku dahab xirxirtaan, nimanku ay maaragtay dhar xirxirtaan, xoogaa isqurqurxin waaye, ziina. Wa tafaakhurun isu faan weeye, baynakum dhexdiin ahaaday, yaa dhexdiina isugu faantaan, anaa kaa adduunyo badan, anaa kaa waxaahayn, anaa kaa magac dheer, tafaakhur isu faan. Wa takaathurun kala badsi weeye, waa aad maaragtay kala badnaan isugu faantaan fil amwaali xoolaha, anaa kaa maal badan, wal awlaadi iyo carruurta, anaa kaa carruur badan. Gebigeedu waa intaas weeye. Ilaahay wuxuu yidhi kamathali kaythin, roob bay la mid tahay. Hiya iyadu kamathali kaythin, roob bay la mid tahay adduunyadu. Qaydka ama roobkaasoo, qaydka waxaa la yidhaha roobka. Kamathali kaythin, roob bay la mid tahay. Qaydkaasoo roobkaasoo acjaba alkufaara nabaatu, acjaba uu cajab geliyey alkufaara dadkii beeralayda ahaa, nabaatu nabaadkiisa cajab geliyey. Kelimatu kufaar macnaheedu waxa weeye waa dadka beeralayda ah. Maxaa yeelay gaalku xaqii buu duugay, ninka beeralaydaana intuu dhulka dalooliyo oo iniinta ku rido carrada saa ugu duugaa, kaasuna iniintii buu dhulka ku qarinaya, kana xaqii buu qarinaya gaalka. Kelimatu kufaar baa ka dhaxaysa, laakiin laba macno kala duwan wey. Iyo kamathali, iyo maaragtay adduunyadu waxay la mid tahay kamathali kaythin, roob bay la mid tahay. Roobka qaydkaasoo acajaban cajab geliyey alkufaara maaragtay beeralaydii, nabaatu nabaadkiisiiba cajab geliyey. Dadkii beeralayda ahaa baa la yaabay. Beeralaydu dadka kale dhirta waa ka badiyaa. Alla beertii maxay samaatay, alla dhirtu maxay baxday, alla maxaa maanta roobkaan dhir soo saaray baa laleeyahay. Dadkii beeralayda waa dad dhirta yaqaan. Uma intaa ka bacdi roob dhirtii soo baxday oo beeralayda ka yaabsatay, nabaadkii ay ka yaabeen dadka beeralayda ahay, yahiiju waa qallalaya. Hayjaanku waxa weeye inuu geedku kaco qallalo. Uma yahiiju waa qallalaya geedkii, nabaadkii baa qallalaya. Fataraahu waxaad arkaysaa nabaadkii musfaran isagoo midabeeyey oo madoobaaday. Uma yakuunu wuxuu noqonayaa markuu dumaa madow noqdo ka bacdi xudaama burbur buu noqonayaa. Waxa burburay. Marka hore waa caws buu noqonayaa oo qallalaya, marka dambena waa sii madoobaanaya oo dumaa buu noqonaya, af Soomaaliga dadka yaqaan. Marka xigana wuxuu noqonayaa xudaam, burbur. Cagta haddaa saa ugu dhufatay xash ahaan buu cawska u daadanaya. Geedka hadda cagaarka ahaa saddex heer buu maraya. Waa maruu qallalay, maruu madoobaaday, maruu xash noqday. Wa fil aakhirati, taas adduunyadii saas, geedkaa naqaa qallalay wey, waxay tahay male. Marna waxaa lagu shabahay, maxaan ku dhahdaa, lacib iyo lahw inay tahay, iyo tafaakhur iyo ziina iyo wax maal la isugu faanfaanay, waxaan macno lahayn lagu hayo meesha lagu hayo dunida. Marna geedkaa dhirta cagaarka ahayd oo qallashay wey. Wa fil aakhirati, daarta aakhirana waxaa ku sugan cadaabun shadiidun, cadaab daran baa ku sugan. Qofkii liman casa Allah, qofkii Ilaahay khilaafay oo caasiyey oo rusushii garab maray, cadaab shadiid aa ku sugan, cadaab daran baa ku sugan. Wa makfiratun, dambi dhaaf baa ku sugan, min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaaday, iyo wa ridwaanu, raalli ahaansho Ilaahay raalli maaragtay uu ka noqday, Ilaahay raalli ahaanshihiisaa ku sugan. Liman ataaca Allaha warasuulahu, dadka Ilaahay warasuulahu, Ilaahay rasuushiisa dadka adeec, qofkii adeeca dambi dhaaf, dunuubtiisii o dhan loo dhaafo oo xagga Ilaahay looga dhaafo, iyo raalli ahaansho Ilahay xaggiisa raalli laga noqdo uu janno galo ayaa ku sugnaaday aakhiro wey. Labadaa qofka mid ha doortaa laleeyahay. Marka labadaa, ama midaan cadaabka shadiidka intaa waqtiga meel cidla iskaaga dhumo gal, ama dariiqa ka bayrtid, ama makfirada iyo ridwaanka raadso, oo waxa weeye adduunyada u arag inaysan macno lahayn. Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey adduunyada macno la'aanteedii: wamal xayaatu, noloshii ma ahaanin addunyaa liidatay ama dhoweyd, ilaa mataaculquruuri, yaa yani alaab yaroo laysku kadinaayo, mataac raaxo yaroo laysku kadinaayo, wax kale ma ahaanin. Yaa waxyaabaha mataaculquruurka dadku ku fahmi karaan waxaa ka mid ah kalluunka. Hadda maxaa hilibka loo, bahashan huuga la dhaho, kalluunka lagu soo dabaayo, bir qaroofan ayaa hilib xuna loogu xiraya, baddaa lagu tuuraya. Kalluunka wuxuu moodaya hilibkan xun buu isdhahaya, mana oga berinay ku dhex jirto. Waa quruur, mataacul quruur, waa lagu kadinaya, waa lagu kadinaya. Goortu afka gashado oo uu liqo, calooshiibay birtii tagtay, waana qalloocantay, waa mudaysa, waa lasoo dhufanaya, markaasa banaanka isagoo dhiig daadinaya loo soo daadinaya.
Waa mataacu lquruur. Dabinka loo dhigo waraabaha iyo bahalaha loo dhigo, hilibkiiba halkaa la dhigayaa, dabin baa loo dhigayaa, hilibku u jeedaa, laakiin waa lagu dagayaa. Waa mataacu lquruur, saas weeye. Waa mataacu lquruur, waa lagu dagayaa mooyaane, hadhow dabinkiibuu ku dhacaya isagoo hilibka u ordaaya. Mataacu lquruur noocaasoo kale weeye. Marka waxaasoo kale weeye xoogaaga naashnaashka adduunka laynoo waxeeyey baa maaragtay qofkii iimaan iyo diinlana wuxuu garanayaa meesha inaan waxba ka jirin, waa aakhiradiisa u shaqaynayaa. Laakiin qofkii markaa u arkay inay tii saxda ahay tahay, markaasaa waqtiga dhumaya, markaasaa waqtiga dhumaya. Iclamuu, ogaada, Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala saabiq taasoo laynama oran adduunyadii waa waxaan macnaha lahayn. Waxaa laynoo sheegaya inaynu dadaallo, aakhira u camal falano. Saabiquu, tartama. Sabqiga waxaa la yidhahdaa musaabaqada, waxaa la yidhahdaa tartanka. Innaga hadda maxaa lagu tartama? Qur-aan baa lagu tartamaa. Dadka qaarkii qur-aan iyo khayr iyo cilmi iyo diin iyo xaq bay ku tartamaan, dadna banooni bay ku tartamaan iyo orod orodo iyo waxaan macno lahayn. Saabiquu, tartama, u kala dheereeya, ilaa maqfiratin, dambi dhaaf intii ka ah, min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaatay u kala tartama. Wixii Ilahay idinku dambi dhaafi lahaa u kala tartama wey. Dambi dhaafkii Ilahay u kala tartama oo qofo qof kale yaan lagaaga dheerin, qofo qof kale hauga dheereeyo. Wa jannatin, janno u tartama, jannadaasoo carduhaa ballaarkeedu dheer, ballaarkeedu ka cardi samaa'i, samada ballaarkeeda oo kale yahay, wal ardi, arlada. Jannada waxay la ballaar tahay. Horta sideeda waxaa jira duul iyo cardi. Duulka iyo cardiga dadku waa yaqaaneen. Duulku waa wixii dhinaca dhererkaa wey, cardiguna waa dhinaca ballarka oo gaaban. Markii calaamadda dadka xisaabta yaqaana, cardi waa meesha inta gaaban wey, duulkuna waa meesha dheer marka xisaabta la dhigayo. Marka cardiga samawaadka iyo arladoo la isku daba qabtay baa jannada inteeda gaaban la eg tahay dhinaceeda cardiga ah. Dhinaca duulkaana Ilaahay ba u xisaabantay, Ilahay ba u xisaabantay. Jannada u kala tartamaa la yidhi. Wa jannatin, janna u tartamaa, u kala tartama, carduhaa ballarkeedu ka cardi samaay, samada ballarkeeda iyo arlada, labadaas samooyinkii arlada la isku daba qabtay ayuu ballarkeeda gaaban la egyahay. Jannadaas uciddat, loo diyaariyey, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, billaahi, Ilahay rumeeyey, wa rusul, rusushiisa. Jannada waxaa loo diyaariyey dadka Alle iyo rusushiisa rumeeyey, dadkaasaa loo diyaariyey wey. Rumayntu maaha inaad tira aniga Ilahay rasuulkiisa waa aqoonsanahay, laakiin waxba iguma fadhiyaan, waxaa doontaa samaynaya. Maya, dadkii Alle iyo rusushiisa rumeeyey oo Ilaahay iyo rusushiisa waxay fareen ku dhaqaaq ku socday wey. Daalika, arrinkaasi oo jannadaa la hela, rusushii Ilaahay, Ilahay rusushiisana la rumeeyo oo jannadaa la helaa, fadlullahi, Ilaahay fadligiisa weeye. Yu'tihi, waa siiyaa, man yashaa, qofku doono. Waxaa qofka ku dhalan karta anigu waa toosanahayo, camal badan baa sameeya, jannaa ku gelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay jannada iyo camalkiina isma gudaan, jannadaa sii ballaaran, jannada camalkaagu ma gooyo. Laakiin qofka calaamadii markii laga helo inuu camal falanayay oo khayr wanaag, khayr wanaag iyo khayr ku dadaalayay, ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa wuxuu shaqaystay wax ka badan oo fadli jannaa buu siinaya. Marka waa fadli Ilaahay, waa deeq. Fadliga waxaa la yidhahdaa qof waxaad ku lahayd wax ka badan kuu taray wey, waa fadliga saas wey. Daalika, arrinkaasi oo janno la isgeeya, fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa weeye. Yu'tiihi, Ilaahay waa siiya, man yashaa, qofkuu doono jannada ugu tafadulaa wey, ee camalkiina ku heli maysaan. Wallahu, Ilaahayna, dulfadli alcadiimi, dulfadli, fadli mid u saaxiib wey, fadliga alcadiimi weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu dheef siinayo, fadli siinayo, fadligiisu alle u weyn yahay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: iclamu, ogaaday dadow, annama alxayaatu, noloshii addunyaa dhoweyd, lacibun, ciyaar caruureed weeye oo waqtiga lagu dhumiyo, walahwun, ciyaar dad waaweyn weeye, waziinatun, xarago waaye, xarago iyo maaragtay qofku inuu maaragtay waxaas adduunyada maaragtay xarxaragoodo wey, xarago, ziina ay mandarun tatazayanuuna bihi, waa muuqaal aad ku xarxaragoonaysaan wey, watafaakhurun, isugu faan wey, baynakum, dhexdiin ahaaday, tafkhuru bihi, tafakhara bihi bacdukum calaa bacdin, qaarkiinba qaar kale ugu faanayo, watakaathurun, kala badsi weeye. Takaathurkuna mufaacala weeye iyada lafteedu, yacni waxaad isugu faanaysaa watakaathur oo kala badsanaysaa, badnaan baa isugu faanaysaa. Watakaathurun, badsasho wey, fil amwaali, maalka badnaantiisa isugu faanaysaan, walawlaadi, iyo carruurta, mubaahaatan bikatrati alamwaal walawlaad, annagaa idinka rag badan, annagaa idinka carruur badan, annagaa idinka maal badan, waxaas isugu faanaysaan wey. Kamathali kaythin, adduunyadu waxay la mid tahay roob oo kale, qaydkaasoo acjaba, cajab geliyey, alkufaara, beeraleyda, azuraac, dadka beeraleyda, nabaatu, nabaadkiisiba cajab geliyey. Acjaba alkufaara, beeraleydii oo cajab geliya, nabaatu, nabaadkiisu. Saasuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Uma intaa ka bacdi, markii nabaadkiisii iyo dhirtu say u baxday iyo suunaqu u samaaday, u hagaagay, markii ay beeraleydii la yaabeen, uma intaa ka bacdi yahiiju, waa qallalaya, ee yaybasu, waa qallalaya. Fataraahu, waxaad arkaysaa nabaadkii cagaarka ah oo qallalay, musfaran, qalaylkii haddana musfaran, isagii oo madoobaaday, bacda qudrati wa nadrati, markuu qurux badnaayo cagaaraa kadib ayuu madow isu bedelay. Uma yakuunu, wuxuu noqonayaa, xutaama, burbur, oo markii saas adinka loogu dhufto ama.
Wuxuu lagu dhufto, yataxadam, yatakasir bacda yabsihi wa yafnihi, markuu qalalo ayuu kabacdi wuxuu noqonayaa burbur isu bedelayaa. Wa fi laakhirati, aakhirana waxaa ku sugan cadaabun shadiid, cadaab daran. Cadaada Ilaahay dadka Ilahay kasoo horjeeda macaasida sameeya ayuu cadaab daran kuleeya gaalada. Wamaqfiratun, dambi dhaaf baa ku sugan aakhira, min Allahi, xagga Ilahay ka ahaaday, waridwaan, raalli ahaansho, liawliyaa'ihi wa ahli daacatihi, dadka Ilahay awliyadiisa iyo dadka ku xiran daacadiisa alla adeeca, ridwaan iyo makfiro iyo waxaa ugu sugan dembigoo loo dhaafo iyo raalli ahaansho. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyadu ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kada la isku kadinayo, yani raaxa yaroo beenbeenoo la isku kadinayo, ma wax kale ma aha. Marka waa qofkii kaga mashquula aakhire kaga mashquula wey. Saabiquu u tartama, ay saaricuu kala degdeg u degdega, ilaa makfirati, dembi dhaaf, min rabbikum, xagga Rabbiga ka ahaaday, wa jannatin, janno u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu cardi samay walardi, samaawaadka samada iyo arlada, toddobada sama iyo arlada ballarkeeda markii laysku qabto, markii laysku wada daba qabto ayaa ballarkeedu leegyahay. Duulkeeda ama dherarkeeduna Ilaah baa yaqaan intay tahay. Low wusila bacduhaa bibacdin, haddii laysku wada daba xiro wey. Uciddat, waxaa loo diyaariyey jannada, jannadaas uciddat loo diyaariyey, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi wa rusulihi, Alla iyo rusushiisa. Daalika arrinkaas oo janno la galo, jannadaas ballaarkeedu sidaa yahay, fadlullahi, Ilaahay deeqdiisii weye, fadligiisii weye, ixsaankiisii. Yuutiihi, Ilahay waa siiya, man shaa, qofku doono. Wallahu ilahna dulfadli alcadiim, fadli weyn mid u saaxiibo wey. Fabayana, Ilahay wuxuu caddeeyey, ana axadan laa yadkhulu ljannata ilaa bifadli illah, axadna inuusan janno gelin Ilahay fadligiisa mooyaane. Ya Nebi Maxamed baa yidhi: "Anigu camalkayga janno kuma gelaayo," salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa axadka ugu fadli badnaa khalqiga Ilaahay. Wuxuu yidhi: "Anigu camalkayga janno kuma gelaayo ilaa an yataqamadani Illahu biraxmatin minhu, Ilahay inuu naxariis iskiisa iyo dhumbiyo mooyaane, anigu camalkayga janno kuma gelaayo." Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Maa asaaba min musiibatin fi lardi." Waxa hadda dadku sheeganayaan, hebel xanuun baa ku dhacay, hebel waxaasaa ku dhacay, hebel baa lagsaana la yeelay, waxaan adduunka shaqada socoto oo dhan waa horaa la diyaariyey. Looxul Maxfuud baa wax walba ku yaalay. Tii baa laynoo sheegayaa. Masiiba meel kama dhacdo, dhul iyo naf kuma dhacdo, ama nafta kuma dhacdo, ama dhulka kama dhacdo. Wax kasta oo dhaca wax hore u diyaarsanaa wey. Saas wey tii Ilahay noo sheegaya. Maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin, mintaa waa iska sila wey. Maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin, ay musiibatun, musiiba ma asiibto, fil ardi, dhulka kuma dhacdo. Yaa dhulka musiiba ma asiibto, abaaro iyo cudurro ka dilaaca iyo mashaakilaad, nabaadka nusqaamo iyo roobka wax soo saari waaye, dhibaatooyin kama dhacaan dhulka wey. Walaa fii anfusikum, nafihiinana musiiba ma asiibto, nafihiina sida amraad, cudurro iyo awlaadoo laydinka le'ata iyo waxaas, naftiina masiiba ma asiibto. Ilaa hadday intaasi dhacdo, dhulka dhibaa masiiba asiibto ama nafihiina asiibto, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan tahay wey. Ya ilaa waxay asiibaysaa fii kitaabin, kitaab xaala ay ku sugan tahay, min qabli an nabra'ahaa, min qabli, ka hor, an nabra'ahaa, intaanan musiibada abuurin. Musiibada waxa weeye markii ay la arkay ka hor ayay looxul maxfuudkiisii sugnayd wey. Kelmadda nabra'ahaa, damiirka nabra'ahaa xaggee loo celinaya? Saddex qowl baa ku jira, haddana saddexda waa loo wada celiyay haddii la doono. Min qabli an nabra'ahaa, min qabli an nabra'a nafsa, intaana nafti abuurin, nafta masiibada ku dhacday intaan abuurin, aanaan abuurin naftan, aanaan abuurin ka hor ayaa masiibada hore u diyaarsanayd oo looxul maxfuud ku taallay, naftaa la abuurayo, laftaa la abuuri doono in masiibo noocaasa ku dhici doonto. Min qabli an nabra'aha, intaanaan dhulkaba abuurin, dhulka masiibadaas ku dhacayso oo masiibada ama fulkaana ka qarxay ama cudur ka dilaaceen ama dhulka abaari ku dhacday, dhulka laftiisa intaanaan abuurin ka hor baa masiibadu sii diyaarsanay dhulka ka dhacaysa. Ama min qabli an nabra'aha, intaanaan musiibadaba abuurin lafteeda. Masiibada marka waxaa laga wadaa dhicitaanka ay dhacayso, marka kan musiibadu dhacayso intayan dhicin ka hor baa looxul maxfuud lagu sii diyaariyey inay musiibo noocaasi halkaa ka dhici doonto, ama qofku dad ku dhici doonto, ama dhul ku dhici doonto. Intaba waa lagu fasiray. Damiirka nabra'ahdaas waa loo celiyay. Nabra'ahna bimacnaa nakhluqaha wey, intaana abuurin. Ina dalika, arrinkaas oo dunida waxa ilaa Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa weliga dunida intay jirta ilaa adduunku ka dhammaanayo, meel kastoo masiiba ka dhacdo iyo cid oo dhulka ka mid ah iyo cid kastoo naf kastoo masiiba dhibaata ku dhacdo ama cudurro ku dhacaan, wax ku dhacaan, waxaasoo dhan in la kala hago oo aan waxba isku dhicin Ilahay waa u fududahay baa laleeyahay. Ina dalika, arrinkaa oo musiiba aan musiibada waa hore lasii diyaariyey, maarata looxul maxfuudka lagu diyaariyey inay sidii loogu talagalay wax walba u dhacaan, ama nafihii ku dhacdo ama dhulka ku dhacdo, yasiiru, waa u fududahay, cala Allahi, Ilaahay. Innaga waxaas iska kay dhexyaaci lahaayeen, laba saddex xaba haddaan kasoo dhalaala, midda afraad baa isku dhexyaaci lahayd. Laakiin ina dalika, arrinkaas oo wax walba sidii Ilahay usii diyaariy, hore usii qadaray oo loox maxfuudka ugu oolayd inay sideedii u fusho, cala Allahi, Ilahay dushiisa, yasiiru, waa u fududahay. Ilahay awooddiisa ku tusaysaa wey. Maxaa marka masiibada sidaa loo yeelay? Likay laa ta'sow, waxaa sidaa laydinku sheegayaa Waxaana qof baa wax ku dhacaya dadka. Qofka muslimka haddii dhib gaaro, waxaa la rabaa inuu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, uu sabro, ogaado wuxuu qoraa inay tahay. Ya dadka qaarkiina waxay u arkaayeen yani maaragtay sidaas caqiidada u aaminsanaayeen dadka muslimiinta ah, laakiin qofkii hadduu isagaba arko maaragtay qofka dacfi iimaan baaba ku jira ama jahli baa haya, ha dadka kale waa bad qabaan, aniga maxaa waxaas igu dhaceen, maxaasaa laga yeelay, waa qalad. Tii baa loo sheegaya likay laa ta'sow, inaydaan ka murugoon, likay laa taxzanuu, inaydaan ka tiiraanyoon, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey adduunya, wixii idin dhaafay. Alla waagi haddaan waxaa qaban lahaa, waxaasoo adduunya baan heli lahaa, waxaasoo waxaas ay hagaagi lahaa, waxay waxaasaan qabsan lahaa, madaxa baan noqon lahaa, kida kida waxaas dhihi lahaa, waxaas ay dhaafay. Adduunyada inta ku dhaafta iyo fursadaha ku dhaafa haw halaahali, wax kuu qoraa maaha, maba kuu qoraynba, lawxul maxfuudkay ku qoray inaadan helin. Markaa daalin. Likay laa ta'saw ay likay laa taxsanuu, inaydan ka xumaanin oo aydan ka murugoon, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay oo adduunye ah, fursadaha adduunka oo idin dhaafay inaydan ka murugoon. Walaa tafraxuu, inaydan ku farxin oo ku kibrin, farax kibir, bimaa aataakum, wixii Ilaahay idin siiyey. Labadaa midna lama ogola wey. Wixii ku dhaafana awal bay kuu qorayn, wixii aad heshana awal bay kuu qoraayeen, ha ku kibrin, kibirkiisa iska ilaali. Alxamdulilahi dheh, laakiin ha ku kibrin. Taas wey. Waxaa jira walaa tafraxuu bimaa aataakum iyo bimaa ataakum baa jira. Haddii ataakum la yidhaahdo, wixii idin soo gaaray xagga Alle idinka soo gaaray, Ilahay idin soo gaarsiiyo. Bimaa ataakum, wixii idin yimi, ee bimaa ja'akum bihi, wixii Ilahay idin keenay wey. Haddii ataakum la yidhahdaa, haddii aataakum la yidhahdo, sida masxafka noogu taalo oo alifka lamad la saaro, bimaa aataakum ay bimaa acdaakum, wixii Ilaahay idin siiyey bay noqonaysaa. Isla meeshii macani waa isku dhow yahay. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jeclaa, kulla mukhtaarin, mid isqaadqaad badan oo kibir badan Ilaahay ma jecla. Xoogaagii la siiyey, wixii gafay waaba gafeene, wixii Ilaahay siiyey intuu ku farxo, ku kibro, farxa kibir, haddana isqaadqaad badan, kibir badan, yaa ama wuxuusan bahaysanba ku kibraayo oo iska dhigaya nin wax weyn haysta. Mukhtaal, kelimatu mukhtaal waxaa laga keenay min atakhyiil, khiyaali baa laga keenay. Khiyaaliga waa taqaana qofka dadka had iyo jeer kibkibra ama faanfaana waxay ahayn ba iska dhigaan. Marka waxaa la leeyahay qof khiyaali kibraayo wey, wuxuusan haysan buu ku kibraaya, maba haystabay. Walaa wallahu Ilahay laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaarin, mid kibir uusan lahayn kibraaya, fakhuurin, haddana mukhtaalkaasoo haddana fakhuurin, faan badan oo xoogaaga haysto dadka ugu faanfaanaya, wuxuu leeyahay waxay waxaasan dheer ah. Aladiina, kuwaas kibraayaho, yabkhaluuna, bakhaylaya, wixii Ilaahay siiyey bay ku bakhaylayaan oo xaq ka gudan maayaan, ama zakadii bay ka diidayaan, ama xuquuqdii kaloo lagu lahaa bay ka gudanay bay diidayaan. Wixii Ilaahay yidhi ka bixiya baysan ka bixinayn waxay haystaan. Ya waya'muruuna, faraya, annaasa, dadkana, bilbukhli, bakhaylnimo. Dadkiina bakhaylnimay farayaan oo intay iyagu waxooda ku bakhaylaan ayay bukhligaa dartii haddana qof kaloo wax bixinaya hadduu arko waxayaan ceebtaadii soo bixin, dadku bakhayl ha wada noqdeene. Wuxuu daaci weeye, wuxuu u ordaaya inaan wax la bixinba, wax bixintaaba dhibaysa. Qof walba maxaa waxaa isaga bixinaysa, wardaa buu leeyahay, ilaa waddaa ku furmaysa, isagaa wadda ku furmaysa, waa masiibo wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waman yatawalla, qofka jeensada oo ka jeensada xaqii wixii xuquuqda maalkiisa lagu lahaa inuu bixiyo ama inuu rusushii Alle uu rumeeyo ka jeensada. Waman yatawalla, qofka jeensada, ee yacrid can iliimaani, iimaanka qofka ka jeensada iyo wax bixinta, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa Alle alqaniyu, allihii hodana weeye. Maalkiisa yarka uu haysto ku kibraayo oo waxba ka bixin waayey, Ilahay waa ka deeqtoon yahay. Alxamiidu, allihii la mahadiyo weeye oo khalqigiisoo dhan ayuu arsaaq siiyaayo, khalqigiisaa mahadiyo wey. Saas Ilahay khalqigiisaa mahadiya. Kaas marka daciifka xoogaaga uu haysto waxba ka bixinayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qani buu ka yahay, allana waa alla la mahadiyo wey. Saasuu alla subxaanahu wa tacaala maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin, ay musiibatu, musiiba ma asiibto, fi lardi, dhulka ma asiibto, walaa fii anfusikum, nafihiinana ma asiibto, ilaa fii kitaabin, xaala ay kitaab ku sugan tahay mooyaane, min qabli an nabra'aha, musiibada intaanan abuurin, qabli an nabra'aha, intaanan nafaha abuurin ayaa musiibadii ku dhici lahayd. Hore wixii loo diyaariyey hadday wixii ku dhacaaba wey, ama dhulka laftiisa. Ina daalika, arrinkaas oo wax walba musiibo shay ka soo dhacaya, weliba musiiba hadda aayadda la yiri, xataa khayrkana waa la mid. Maa asaaba min musiibatin, shay wax asiiba ma jiro. Asiibadu dhibkaa loo isticmaalaa, laakiin cagsigiina waa jiraa. Qofka khayr ku dhacayaa ma jiro, dhulka roob qabanaya, qofka caafimaad iyo wanaagyo uu helaya ma jiraan, ilaa intaan wanaaggaa, intaan shaygaa la abuurin ka hor ama nafaha la abuurin ka hor baa loo sii diyaariyey. Wixii wanaaggan horey baa loo diyaariyey wey. Saas Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wallahu likay laa ina dalika, arrinkaas yasiir, waa u fududay, cala Allahi, Ilaahay, inuus Ilahay saa u maamulo. Likay laa ta sidaa maxaa loo yeelay? Likay laa ta'saw, inaydaan murugoon, calaa maa faatakum, Wixii idin dhaafay oo adduunyaha fursado idin dhaafay. Walaa tafraxuu, aydan ku farax kibrin, bimaa ataakum, wixii Ilahay idin siiyey. Wallahu Ilahayna laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid isqaadqaad badan oo kibir badan, fakhuurin, haddana faan badan weeye. Aladiina kuwaasoo yabkhaluuna, bakhayla, maaragtay maalkooda ku bakhayla, wixii bixiya yiri ku bakhaylayaan. Waya'muruuna fara annaasa, dadkana, bilbukhli, bakhaylnimo fara, oo dadkay bakhaylnimo ugu yeerayaan. Waman yatawallaa, qofka ka jeensada inuu Alla rumeeyo, rusushiisa rumeeyo, xaqa raaco, inuu wax bixiyana ka jeensada, fa ina Allaha ilahi huwa alghaniyu, Alla hodana weeye oo dadkaas uma baahna xoogaaga haystaan. Alxamiidu, Allihii la mahdiyo weeye, addoommadiisa mahdi. Laqad arsalnaa rusulnaa bilbayinaat. Halakana Ilahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala dadka maaragtay rususha maaragtay in loo soo dhiibay. Waxyaabo cajaa'ib badan baa halkan lagu sheegayaa, rususha waxyaabaha lala soo diray. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe arsalnaa, waan diray, rusulanaa, rusushayay baan soo diray, bilbayinaati, aayado cad baan la soo diray. Qaar baa malaa'igta ku fasiray, rususha caadiga ambiyadaan ku fasiraynaa. Rususha aayado cad baan la soo diray. Wa anzalnaa, waan dejinay, macahum, rususha macooda, alkitaaba, jinsulkitaab wey, kutub baan la soo dejinay oo rasuulka marka loo soo diro kitaabna waa loo soo dhiibayay. Walmiisaana, cadaaladna waa la soo dejinay wey. Ya cadaalad ama miisaanka wax lagu kala beegto, cadaaladda lagu kala samaystona waa noqon karaa, labada waa lagu fasiray. Maxaan sidaa u yeelay? Liyaquuma naasu, dadka inay isu taagaan, bilqisti, cadaalad. Miisaanka waxaa loo soo dejiyay dadku inay cadaalad isu taagaan. Kutubta lafteeda cadaalad bay ka hadlaysaa, sabab iyo aayadaadka cadcadi cadaalad bay ka hadlayaan, inay dadku cadaalad isu taagaan oo qof walba xuquuqdiisa uu helo, qofna aan xaqiisa maaragtay laga dhibaatayn wey. Taasaan Ilahay ugu talagalay buu leeyahay. Aayada cadcad baan la soo dirshay, kutub baan rususha la soo diray, miisaan iyo cadaaladna waa la soo diray. Liyaquuma annaasu, dadku inay isu taagaan oo u qumaan, bilqisti, cadaaladii. Dunidan cadaalad bay ku dhisantahay, bayna asamaai walard. Ilaahay baa cadaalad buu ku dhisay. Markii cadaalad la waayo oo maxaan ku idhahdaa dadka xuquuqdiisa lagu tunto oo maxaan ku idhahdaa qofba qofka kala dulmiyo, haddii khayr oo dhan baa la waayaya, shar oo dhan baa maarata cirka tegaya wey. Ilahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, waan soo dejinay, alxadiida, birtaan soo dejinay wey, birtaan soo dejinay. Birtu irbadda yartaa oo marada lagu tolanayo laga bilaabo ilaa biraha waaweyn oo maxaan ku idhahdaa waxyaabo waaweyn oo birahoo waxay doonta ahaado, bir oo dhan baa soo dejinay. Xadiidkaani nafac badanna waa leeyahay, cadaabna waa yahay, waa la isku laayaa. Waanzalnaa, waa soo dejinay, alxadiida, birtii baan soo dejinay. Fiihi, xadiidka birta waxaa ku sugan, ba'sun shadiidun, ba'sun xar baa ku sugan, baas baa ku sugan, shadiidun oo daran. Yaa waxaa dunida dagaal dhacaya, hubka la isku riday, bilaawaha wax lagu gowracayo, ilaa madaafiicda la ridaayo iyo ilaa nuclear waxaa la ridaayo o dhan, waxaas dhan waa bir wey, waa wax bir laga sameeyey. Dunida waxa ka dhacaya oo waxaanayo dhan ba'si shadiida ku jira, dagaalka xaggiisa dhib baas baa ku jira, waa birti. Waanzalnaa, waan soo dejinay, alxadiida. Marka birta masalada laga soo dejiyey. Ya waanzalnaa thamaaniyata, waxaan soo maray xoolaha Ilahay inuu soo dejiyey, soo maahayn? Xoolaha Ilahay waa soo dejiyey. In la leeyahay ariga geli samadaa laga keenay macnihii maaha, laakiin waa la keenay, dhulkaa la keenay, sidii wax la soo dejiyey baa laga dhigaya. Amarkoodii iyo maamulkoodii baa xagga samada laga soo maamulay. Ilahay baa subxaana watacaala keenay. Birtana saasoo kale wey. Waanzalnaa, waan dejinay, alxadiida, birtii baan soo dejinay oo soo dejinay oo dadka u keenay. Fiihi, waxaa ku sugan xadiidkii birtii, ba'sun shadiidu, baas baa ku sugan iyo xar baa ku sugan iyo dhibaato. Wa manaaficu baa ku sugan haddana. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkii, manaaficu linnaasi, dadka manaafic baa ugu sugan. Yaa wax kasta oo maanta wax lagu isticmaalayo oo dadku ay adeegsanayaan, haddaynu dhahno maanta maraakiibtan iyo tareenmada tan iyo diyaaradaha kale, waxaa waa bir, bir wey. Sida maanta looga faa'iiday ma aragteen? Waagaas Qur-aanku soo degaayay iyo haddeer, haddaa birtii lasii fahmay, sii tadawurtay, laakiin birtu manaafic baa bini aadamka Ilahay u geliyey wey. Ilahay baa manaafic u geliyey, Ilahay manaafic u geliyey. Wa manaaficu linnaasi waliyaclama Allahu, Ilahay inuu ogaado. Waxaan ku cadfaynaa liyaquuma annaasu iyo waliyaclama dadku, liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadaalad isu taagaan, iyo waliyaclama Allahu, Ilahay inuu ogaado. Meeshaan ba'sigana macnuhu waa u socdaa. Waliyaclama Allahu, Ilahay inuu ogaado, man axadka yansuruhu u hiiliya, yaa Ilaahay u hiilinaya, wa rusuluhu, rususha u hiilinaya, bilqayb, xaal uu ku sugan yahay qofkaasi maqnaan, isagoo aan Ilaahay arkin, maaragtay la joogin, arkayn, maaragtay qofkii Ilaahay u hiilinaya. Waliyaclam Allahu man yansuruhu, xagee loo wadaa? Sideedaba xadiidkan ee dagaalkaa lagu galaa, jihaadkaa lagu galaa. Waliyaclam Allahu, Ilaahay inuu ogaado, man axadka yansuruhu, Ilaahay u hiilinaya oo xadiidkaa isticmaalayahoo maxaan ku rahdaa diinta Islaamka u nusraynaya oo rusushiisana u hiilinaya oo rusushii Alla gacan siinaya oo jihaadka ku galaya oo hubkii adeegsanaya. Saasay u socotaa. Bilqaybi, isagoo qofkaasi ku sugan, Alle kaga sugan. Haddii kale man yansuruhu bilqaybi markaan leenahay, mar waxaan ka xaalaynay man yansuruhu faacil asturan baa ku jira. Haddii kalena damiirka yansuruhu ku jira oo mafcuulkii ah Ayaa laga xaalaynaya, Allah baan ka xaalaynaynaa. Waliyaclam Allahu, Ilahay inuu ogaado, man axadka yansuruhu Alla u hiilinaya, wa rasuulu u hiilinaya, bilqaybi, isagoo Ilaahay kaga sugan yahay maqnaan oo aan Alla maaragtay u muuqan. Ilahay baa qaybka ku sugan. Markaa in Allaha Ilaahay qawiyun, Alla xoog badan wey, casiizun oo cizin Alla subxaanahu wa tacaala, Ilaah Alla subxaanahu wa tacaala. Waliyaclam Allahu, يعني أرسلنا رسلنا وأنزلنا معهم هذه الأشياء ليتعامل الناس بالحق والعدل، وليعلم الله وليرى الله من ينصره أي دينه، قفك إلهي دينتي سوء هيرناي، ورسله بالغيب قام بنصرة الدين ولم يرى الله ولا الآخرة. قف عن آخرة أرق إلهي أرق، laakiin diintii buu hiilinaya. Ilahay qofkaasi og yahay subxaanahu wa tacaala. Ogaanshahana waa cilmu duhuur. Alle subxaanahu wa tacaala mar walba waa og yahay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa waxaan diray, walaqad xaqiiqa arsalnaa waxaan diray Nuuxa, Nuux baan diray. Markii rusushii oo dhan la sheegay iyo waxyaabihii ku daba xiraa oo ahayd aayado baya cadcad in lala soo dejiyey, in kutub lasoo siiyey rusushii, miisaan cadaalad in la soo dejiyey, xadiidka in la soo dejiyey oo shar iyo khayrba isugu jiro, manfacna uu leeyahay, madarana uu leeyahay. Ilaahay inuu ogaado dadka jihaadaya oo xadiidka ka faa'iidaysanayo, Ilaahay iyo rasuushiisa u hiirinaya. Intaa markuu Rabbi ka soo warramay, haddana rusushii qayb ka mid ah ayaa haddana laynoo sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa arsalnaa waan diray Nuuxa, Nuux baan diray, abulambiyaa, wa Ibraahima. Ibraahim waxaa Nuux wuxuu ahaa shaykhu lambiyaa baan ujeeda ayuu ahaa. Markii Nebi Ibraahim laga soo tago, Nabiyullaahi Aadam ka bacdi, basharka markii dambe durriyadiisa ay noqdeen wey. Markii duufaankii dhacay ka bacdi Nuux baa soo diray buu Ilaahay yidhi. Wa Ibraahima, Nebi Ibraahim baa soo diray, laba nebi waaweyn. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay mad kastana intii Nebi Nuux markuu yimina intii ka dambaysay wixii durriyadiisay ahaayeen, Ibraahim markuu yimina wixii nebi lasoo diray durriyadiisay ahaayeen wey. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay fii durriyatihimaa, labadaa nebi durriyadooda, annubuwata, nebinimadii baanu yeelay. Labadaa nebi kama baxayaan markay yimaadeen. Nuux markuu yimina durriyadiisa ka bixi maayo nebigii lasoo diraa. Ibraahim markuu yimina durriyadiisa nebigii lasoo diraa ka bixi maayo. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay fii durriyatihimaa, labadaa nebi durriyadooda, annubuwata, nebinimaan yeelay, iyo walkitaaba, kutubtii Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo maxaan ku rahdaa kitaabka Qur-aanka, kulligood nebiyaasha nebi Ibraahim dadka faracoodii wey, nebiyaasha faracoodii ayay kusoo degeen wey. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Fa minhum waxaa ka mid ah durriyaddaas muhtadin, mid hanuunay oo maaragtay kutubtaas nebiyaasha la siiyey, kutubtaa la siiyey ku hanuunay baa durriyadoodii ka mid ah. Nuux iyo Ibraahim durriyadoodii waxaa ka mid, fa minhum waxaa ka mid ah durriyaddii Nuux iyo durriyaddii Ibraahim muhtadin, mid hanuunay. Wa kathiirun, in badan oo minhum ka mid ah durriyaddii Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux, faasiquuna, daacada Ilahay bay ka baxeen oo waa gaaloobeen. In gaaladii muslimku gaaladu badan tahay aayadda laga qaadanaya. Uma intaa ka bacdi qafaynaa waxaan dabagelinay, waxaan qadaad raacsiinay. Qafaaga waxaa la yidhahdaa halkaa qadaadka jeegada ah timaha ku yaalla, qafaa baa la iska yidhahdaa, waa qadaadkii wey af Soomaali. Uma intaa ka bacdi qafaynaa waxaan qadaad gelinay oo raacsiinay calaa aathaarihim, rususha gadaalkooda, Nuux iyo Ibraahim iyo rususha keyrkeeda, ama Nuux iyo Ibraahim iyo ummadihii loo soo diray, waxaan gadaalkooda raacsiinay birusulina, rususheena baan raacsiinay. Oo Ibraahim iyo Nuux rusul badan baa ka dambeysay. Waqafaynaa haddana waxaan sii qadaad gelinay rusushaa badan oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux kasii dambeysay, waxaan sii qadaad gelinay biciisa, Ciisaan sii qadaad gelinay. Ciise waa Nebi Maxamed marka laga reebay rasuulka ugu dambeeyey wey. Marka tartiibku wuxuu u socdaa markii labadaa nebi la sheegay, rusushii o dhan la sheegay, waxaa la sheegay Nuux iyo Ibraahim. Haddana Nuux iyo Ibraahim rusul badan baa ka dambeysay wey. Uma qafaynaa waxaan qadaad gelinay calaa aathaarihim, rususha gadaalkooda, birusulina, rususheena baan daba raacsiinay wey. Waqafaynaa haddana waxaan qadaad raacsiinay oo ka daba keennay biciisa, Ciise ibni Maryama, Maryama inankeedii ahaa Nebi Ciise, isagoo aabbo ma lahayn Nebi Ciise. Waataynaahu, Ciise waxaan siinay alinjiila, kitaabka Injiilaha baanu siinay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay fii quluubi aladiina, kuwii qulubtooda, ittabacuu, Ciise raacay, ra'fatan, naxariis badan. Ra'fat waxa weeye raxmatu shadiida wey, naxariis daran badan baanu yeelay qulubtooda, qalbi jileec. Dadka nasaarada had iyo jeer waxay ahaayeen kuwa diimaha diinta haystay, waxay ahaayeen dad qalbi jilicsan oo maaragtay naxariis badan oo dadka u tura. Waraxmatan, naxariis ayaanu qulubtooda yeelay, raxmad baanu yeelay. Ra'fada iyo raxmadda, ra'fada xoogaa sii xeel dheer. Warahbaaniyatan, rahbaaniyadaani marka ma lagu cadfayaa? Qaar waa ku cadfeen, qaarna gaar bay u akriyeen oo waxay yidhahdeen rahbaaniyada gaar baa loo yacni. Wabtadacuu, waxay bidco abuurteen, rahbaaniyatan, suufinimo. Ereyga rahbaan waa waxa weeye waa qof cabsanaya weeye, qof cabsanaya. Markii adee jeer waxaa la yidhahda rahbaaniyada waxay ku timi markii Nebi Ciise waktigiisii diimihii ay sii daaheen oo muddo la joogay, ayaa waxaa dhacday dadkii muluugta ahaa, madaxda noqday, ayaa diinta Towreed iyo Injiil la dagaalamay.
Markaasaa ciddii ay ku arkaanna hala laayo yidhaahda. Markaasaa dadkii diintooda rabay inay haystaan intay maaragtay kitaabkoodii qaatay, kutubkoodii duurka la galeen. Qofka markaasuu noloshaba ka dhacay, hadduu doono ma rabo inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu raama iska lahaado ahaado, inuu wax cuno, wax cabo, haween guursado, waxaa ma rabo, diintaa keliya la baxsanaya. Taas weeye. Markaas taasay marka go'doonsanay inay Ilaahay keliya caabudaan, kaymaha galaan, ka dhuntaan nimankan madaxda. Tiibay markii dambe ku tacadiyeen oo iyada lafteedii ayay rahbaaniyadii baa markii dambe waxay u dilaacday, ama cilmi daraa ku timi oo jahli baa ku dhacay. Markaasay diintiiba ka baydhan, caqiida xun iyo shirki bay ku dhaceen markii dambe. Qaarkoodna waa iyagoo sidii ugu toosan diintii bay ku geeriyoodeen. Labadaba aayaddaa sheegaysa. Qaarna waa inxiraafeen, qaarna waxaa adduunyadii bay kusoo noqdeenoo, maxaan ku rahdaa, maal baa inta la siiyey, inta karaamaad lagu arkay, karaamaad baa lagu arkay. Ilaa qofkaan markuu Ilaahay dartiisa ka gocdo joogo, markaase waxay noqdeen dadkii caamada intay u timaada yidhahdaan kuwaanaba ilaahya, intay maal saa ugu tabiceen, wax walba siiyeen, ayay noo duceey yidhahdaan. Markaasuu maalka kusii fidnoobay, wuxuu noqday markii dambe qofka ugu adduunyo jecelo, ilaa uu diintiiba isaga tago. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay fii quluubi aladiina ku qulubtooda itabacuuhu, Nabi Ciise raacay, ra'fatan naxariis siyaadaah, waraxmatan iyo raxmad. Wabtadacuu waxay bidca abuurteen rahbaaniyatan suufinimo. Ibtadacuuhaa way bidca abuurteenoo iyagaa iskood ula yimi. Ibtidaaca waxa la waxaa cidna aada kaga dayan. Ilaahay wuxuu yidhi: maa katabnaa kuma aanaa waajib yeelin haa ma rahbaaniyadaas kuma aanaa waajib yeelin calayhim nimankaas ahlu kitaabka ah kuma aanaa waajib yeelin oo dusha anagu maana kaba saarin, laakiin iyagaa iska samaystay oo isku kalifay inay cibaado u go'aan. Ilaa laakiin ibtiqaa yani waxa ilaa laakiin ibtadacuuha way bidca abuurteen ibtiqaa ridwaanillaahi, ibtiqaa iyagoo dalbaaya, dalbid ay dalbayaan darteed, ridwaanillahi ilahay raalli ahaanshihiisa ay dalbayaan ayay u bidca samaysteen. Khayrdoon bay ahaayeen markii hore ay rahbaaniyada iyo duurka inay galaan axaynayeen, diintooday la baxsanayeen, inay Ilaahay meel cidla ku caabudaan ayay go'da maarata u go'doomeen wey. Famaa racow ma ilaalin haa rahbaaniyadii suufinimadii xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda xaq ahayd ma ilaalin. Yaa qayb baa luntay, ama jahli baa ku dhacay, ama adduunyadii bay dib ugu laabteen, markaasay diintiiba ka tageen. Intaba waa dhacday. Fa aataynaa waxaanu siinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah, waa iyaga laftoodii weeye, kuwa ka mid oo toosnaa, ama waxa li aladiina aamanuu kuwii rumeeyey oo Nebi Maxamed intay soo gaareen, nebiga markay soo gaareen rumeeyey, ama markii horeba iimaankoodii ku sugnaayeen kuwaa duurka galay intii ku dhimatay iimaanka weeye. Fa aataynaa waa siinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah ajrahum ajarkoodii baanu siinay oo waa badbaadaya, jannay gelaya. Wa kathiiru in badan oo minhum rahbaaniyiinta nimankaa rahbaaniyada qaatay ka mid ah faasiquuna diinta Ilahay waa ka baxeen, banaankii waa baxeen, diintii waa fasahaadeen, jahli baa intuu ku dhacay markaasay diintiiba isaga tageen rahbaaniyada. Marka taasay ahayd. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay rusulanaa rususheenni baan diray, bilbayinaati aayada cad baan la diray, wa anzalnaa waan soo dejinay macahum macooda alkitaaba, kitaabka albaa la geliyey, kitaabkii baan kusoo dejinay, kutub baan kusoo dejinay wey. Walmiisaana miisaanna waan la soo dejinay oo cadaalad baan la soo dejinay, ama miisaanka cadaaladda wax lagu kala beegto, liyaquuma annaasu dadku inay u qumaan isu taagaan bilqisti cadaalad. Saas oo kale dunidan cadaalad bay ku dhisan tahay. Haddii cadaalad la waayo maxaa imaanaya? Maxaa imaanaya? Qof walba waxa weeye murug ku seexanaya, dhibaato. Wa anzalnaa waan soo dejinay alxadiida birti baan soo dejinay. Fiihi xadiidka birta waxaa ku sugan ba'sun baas baa ku sugan iyo xarbo shadiidun oo daran oo waxaa la isku laayo. Wa manaaficu baa ku sugan linnaasi dadkay ugu sugan tahay, manaafic iyo faa'iido badanna waa leeyahay. Waliyaclama Allahu ilahay inuu ogaado. Sidaasaanu yeellay wey. Hadal ama loo soo qadarta ama taa horaa lagu xiraa. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala ee arsalnaa rusulana wa anzalnaa macahum hadihi alashyaa, rusushii baa soo diray, ashyaadaana waan la soo dejinay ay ka mid tahay xadiidka. Liyaclama Allahu ilahay inuu ogaado man axadka yansuruhu alla u hiilinaya wa rasuluhu rusushiisana u hiilinaya bilqeyb, isagoo Ilaahay maqnaan kaga sugan oo uusan alle u jeedin ayuu alle iyo rusushiisa gacan siinaya oo jihaadka gelaya. In Allaha Ilaahay qawiyun alla xoog badan weeye oo taag badan oo wax ka hor imaanaya uusan jirin alle subxaana wa tacaala. Ba'sigaan iyo xarbadaan iyo Ilaahay uma baahna. Marka la leeyahay qof baa Ilaahay u hiilinayo, aayadda waxay u socotaa qawi casiis, waxay u socotaa marka la leeyahay qof baa Ilaahay u hiilinayo inuu Ilahay hiil u baahan yahay. Ma Ilahay hiil uma baahna wey. In Allaha Ilahay qawiyun alla xoog badan weeyaan, cidna hiil uga baahnayn, casiizun addoomihiisa ka rayo weeye. Marka hiilkan qofku isagaa ka faa'iidaysanayo ajar ku helaye, maaha Ilahay inuu hiil uga baahan yahay. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waan diray Nuuxa Nuux baan diray, wa Ibraahiima baan diray, wajacalnaa waxaanu ka yeelay fii duriyatihima labadaa rasuul duriyadoodii faracoodii annubuwata nebini baan yeelay, walkitaaba kutubtii baan yeelay wey. Fa minhum waxaa ka mid duriyadoodii labadaa nebi muhtadin mid hanuunay, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ah duriyadoodii, minhum duriyadoodii ka midana faasiquuna diintiiba waa ka baxeen. Uma intaa kabacdi qafaynaa waxaan qadaad gelinay oo fan gelinay ama qadaad gelinay oo ka daba keenay calaa aathaarihim rusushaa gadaalkooda.
Damiirka jamca weeye hadda, awla tatniyaan haynay Ibraahim iyo Muusa. Marka calaa aathaari markan iyo rusushii hore o dhan oo lasoo hadalqay in loo celiyo, ama waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, labada rasuul iyo dadkii raacay, saasaa ka dhib yar. Labadii rasuul Nuux iyo Ibraahim iyo dadkii la rumeeyey. Uma qafaynaa, waan qadaad gelin, calaa aathaarihim, Nuux iyo Ibraahim iyo intii rumaysay, birusulna, rususheenna waan dabagelinay wey, rususha ka daba keennay, rusushii badnaa iyo Nebi Ibraahim wixii ka dambeeyey. Waqafaynaa, waxaan qadaad gelinay, biciisa, Ciisa ibni Maryama ahaa. Wa aataynaahu, Ciise waxaan siinay, alinjiila, kitaabka Injiilaha. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, fii quluubi aladiina, kuwii qulubtooda, ittabacuu, Ciise raacay, ra'fatan, naxariis baan yeelay qulubtooda. Waxaa hadda humanitarianka iyo dadka ay wax caawinayaan iyo waxaasoo dhan waa raxmad Ilaahay uu geliyey dadkaas. Marka waa martay diinta haysteen wey, hadday diinta ka tageen hadda sharna waa wataa. Waraxmatan, naxariis baanu gelinay. Warahbaaniyatan ayaanu yeelnay. Halka marka waanu kala goynay, waxaan dhahnay rahbaaniyada la kordhigay hadal kelmad baa loo soo qadaranaya. Watabacuu, wabtadacuu, waxay bidca abuurteen, rahbaaniyatan, suufinimo. Ibtadacuuhaa, way bidca abuurteen bu Ilahi subxana wa tacala suufinimadaas. Maa katabnaa, kuma aanaa waajibin, haa, maaragtay, suufinimadaa, calayhim, korkooda, ilaa laakiine ibtadacuu, way bidca abuurteen, ibtiqaa'a ridwaanillaahi, ibtiqaa'a, dalbid ay dalbayaan darteed, ridwaanillahi, ilahay raalanshiisa bay marka hore u bidca abuurteen. Famaa racaw, ma ilaalin, haa, rahbaaniyadii, suufinimadii, xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqa ahayd ma ay ilaalin wey. Ayagaa isku waajibiyey oo isa saaray waxaan Ilaahay saaray. Waa adoo soo niyeystay ama sadaqa niyeystay, waxbaa niyeysatay ama xaj niyeystay, marka adaa isa saaray. Haddaad hadhow ka baxdid, hadda ballan Ilahay la gashay baad ka baxday. Laakiin qofku inuu cibaado u go'o, cibaadaysto, wax loo ogol yahay bay ahayd, laakiin cidna kuma waajibo dadka ka dhex baxa iyo meel gaar ku cibaadaysta ma dhihin. Laakiin innaga rahbaaniyadanu maba aha taas. Innaga diinteenu laa rahbaaniyata fi lislaam, maba ogola islaamkanu noocaani. Rahbaaniyadu waxa weye waa inay maarata jihaadka iyo waxaasaa rahbaaniya. Faataynaa waan siinay, aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, oo minhum, kuwaa ka mid a rahbaaniyada galay, ajrahum, ajarkoodii baan siinay, waa intii qumanayd wey. Wa kathiiru, in badan oo minhum, rahbaaniyada dadkii galay ka mid a suufiyaashiina, faasiquuna, daacada Ilahay bay ka baxeen bu Alla subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, rahbaaniyadu waa wax hadda dadka waxyaabaha ay ku kalifto waxaa ka mid ah, dad baa qaarka waxay yidhahdaan kuwa qubuuragaleenka iyo waxaas. Waxaad arkaysaa qof qabrigu iska ag fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas haddaad weydiisid faatixada usan si fiican u aqrin karin. Wuxuuna u arkay masaajidka haddaad tira kaala ku tukana, wuxuu ku leeyahay maya. Meeshuu qabriga ku ogaa u bartay buu kusii ordaya. Waxa uu akrinaya ama uu meesha ka sheegayana shirki bay u badan yihiin. Qofka qof dhunsan wey, qof dhunsan weeye. Waxa weeye jamaacadii masaajidka loogu talagalay ya lama hayo saxaabadii Nebi Maxamed iyo rasuulka marna inuu yidhi masaajidka waxaa ka fadli badan qabriga inaad kusoo tukataan. Maya, yaa u diray qubuuraha iyo salaada iyo laislamaba aadaba. Qubuuruhuna waa dad aakhiro, camalba meeshaa kama jiro, waa dad camalkoodii ku ay meesha camalkoodii meeshaa ku eg yahay. Wixii dee ay sameeyeen oo aakhiro usoo dureeraya waa gaar, laakiin dadka cibaadaysan maayaan qubuuraha ku jira. Maxaa adiga meesha ha cibaadayso, masaajidka jamaacada aad meeshaa qabriga ku ordaysa? Waa wareer wey. Marka jahli badan baa jira. Wuxuu leeyahay aniga salaada wuxuu aaminsan yahay qabriga hadduu tago inuu ka fiican tahay hadduu masaajid ku tukado. Waxa laga dhaadhacsiiyo kharaabnimo aweeyo oo diinta islaamkana ka soo horjeeda. Diinta islaamka waxay taqaanaa qofka muslimka inuu raggu weliba jamaacada inay ku tukadaan oo safkaa istaagaan meeshaa looga yeeraayo. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi. Aayaddan lafteeda hadal tiro badan baa ku jiraho. Yaa ayuha aladiina aamanuu yaa laga wadaa? Hadda ahlu kitaabkii baynu ku fasiraynaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Qaarna waxay maya, mu'miniinta islaamka loo jeeda, saxaabada iyo mu'miniinta loo jeeda, dadkaas muslimiinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa leeyahay rasuul rumeeyanu, ahlu kitaabkii baan markaan ku fasirayna. Ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuuli, rasuulkiisa Maxamed ahaa. Dadkii Nebi Ciise rumeeyey, Nebi Muuse rumeeyey, rusushii hore rumeeyadow oo kitaabka haystadow, ilaa iimaan bay lahaayeen, markaa way rumaysnaayeen, Ilaahay ka baqa baa leeyahay. Oo diimihii hore meesha waa laga saaray, waa la nasakhayaaye, nebigaan cusub raaca la leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwaa leeyahay rasuul rumeeyana, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuuli, rasuulkiisa rumeeya. Yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, kiflayni, laba maaragtay laba nasiib, oo min raxmati ay nasiibayni wey, laba nasiib buu Ilahay idin siinayaa oo min raxmati, naxariista ka mid ah. Laba ajar baa Ilahay idin siinayaa wey. Labada ajar waxay ka socotaa rusushii hore aad rumayseen, kii Nabi Ciise rumaysnaa, rusushii Nabi Ciise rumaynta aad rumayseen ajar baad ku leedihi. Qofkii laba nebi rumeeyey, Nebi Maxamed rumaynta aad rumaysaan, ajar labaad baa ku helaysaa. Marka qof laba nebi rumeeyey, saddexdii shay oo nebigu xadiiska uu sheegay, yani maaragtay, ninkii addoon lahaa oo intuu edbiyey markii dambena guursaday, laba ajar buu leeyahay. Ninkii, maxaan ku rahdaa, addoon ahaa oo.
Ilaahayna caabuday, sayidkiisana u shaqaynayay, laba ilaa laba hawlood baa ku furane, isaguna laba ajar buu leeyahay, iimaan isagoo diin leh. Qofkii saan oo kale ahlu kitaaba oo kutubtii nebiyaashii horena rumaysnaa, diintii hore haystay oo saxu haystay, markii Nebi Maxamed yimina rumeeyey, qofkaasuna laba ajar buu leeyahay. Yu'tikum, Ilahay wuxuu idin siinayaa kiflayn, maaragtay, kiflayn buu Ilahay idin siinayaa, laba shay oo idin ilaaliya. Yani kiflaynku waxa weeye, kifliga waxaa la yidhahdaa qofka daabadda fuushan shayga celiya inuusan daabadda ka dhicin baa kifli la yidhahdaa. Yani nasiibayna laba nasiib buu Ilahay idin siinaya min raxmati, naxariista ka mid ah, laba ajaroo naxariista Ilahay ka mid ah oo cadaabkan aad kaga badbaadaan baa Ilahay idin siinayaa wey. Wayajcal, Ilaahay wuxuu yeelayaa, lakum idinka nuura, nuur buu Ilahay idin yeelayaa, nuurkaasoo tamshuun aad ku socotaan bihi nuurkaa maalinta qiyaama jidka siraad nuur aad ku socotaan buu Ilahay idin yeelayaa. Wayakfir, waa dhaafaya, lakum idinka Ilahay dunuubtiina wuu idin dhaafaya. Wallahu Ilahayna qafuur, alla dambi dhaaf badan weeye, raxiimu, naxariis badan. Waxaan ku soconnay ahlu kitaabka inay yihiin lianlaa yaclama. Laadan waxaa la yidhahdaa waa silo. Liyaclama inay ogaadaan, lian yaclama inay ogaadaan, yaa sidaa u yeeray ahlulkitaab, dadka ahlukitaabka ahi inay ogaadaan anlaa yaqdiruuna, antaana waa mukhafafu min athaqiila, anta laada uga socota, an laa yaqdiruuna ay anhum iyagu laa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin shay oo min fadlillahi, ilahay fadligiisa ka mid ah, inaysan awoodin inay wax ka bedelaan. Yaa dadkii meesha hadal badan baa ku jira. Dadkii ahlu kitaabka ahaa baa waxay yidhaahdeen muslimiinta annagaa ka fadli badan, maxaa yeelay kii diintii hore haystana hal ajar buu leeyahay, kii diintii hore ku darsay xaq Nabi Maxamed raacana laba ajar buu yeelanayaa, muuminiinta hal ajar bay leeyihiin. Fursaddaa ma haystaan laba ajar iyo wax saas oo kale. Tiibaa waxaa la leeyahay maya, idinku ma maamushaan, ma maamushaan ajarka wey. Lianlaa yaclama, liyaclama inay ogaadaan ahlulkitaabi, dadka ahlukitaabka ahaa, anlaa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin shay min fadlillahi, ilahay fadligiisa ka mid ah, iyagu inayan maamulin, ilaah baa maamulo wey. Wa ana alfadla, fadliga ilaahayna, wa ana alfadla, shayga fadliga oo deeqda iyo dheeftuna, biyadillahi, gacanta ilahay bay ku jirtaa, yuutihi, ilahay waa siiya, man yashaa, ninkuu doono. Ninkaa ku faanfaanaya nasaarada ah ama ahlu kitaabka ah iskama leh, ilaah baa iskale, ciduu doonu siinayaa wey. Wallahu ilahayna dulfadli alcadiim. Macno kalaa jiraho in la yidhaahdo ahlu kitaabka aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu ahlu kitaabkiina way u socotaa. Qof kastoo Nebi Maxamed rumeeyana aayad waa soo gelaya, iimaan oo dhan baa la isugu yeeraya, ahlu kitaab gaar looma sheegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuul rumeeyana, ahlu kitaab iyo muslimiintiiba, ittaqu llaha, ilahay ka baqa, wa aaminuu, rumeeye, birasuul, rasuulkiisa rumeeye. Markaa muuminiintu waaba rumaysan yihiin, iimaankiina kordhiya weeye, rasuulka aad rumaysan tihiin. Kuwaan kaloo ahlu kitaabkana soo rumeeye wey oo ilahay ka baqa. Awala muuminiin baa loogu yeeray, way awal rususha hore rumaysnaayeen. Waxaa kaloo la yidhahdaa mu'miniintu iyo laba rasul waa rumeeyeen, dadkaan laba rasuul bay rumeeyeen, ummadda Nebi Maxamedna waa rumeeyeen, rusushii oo dhanna waaba rumeeyeen, dhammaan wixii rasuul ahaa waa rumeeyeen. Ilaa innaga waxa weeye iimaankeenna waxaa ka mid inaan Nebi Maxamedna rumayn, rususha kale oo dhan aan rumayno wey. Yu'tikum, ilahay wuxuu idin siinaya, kiflayna, laba nasiib oo min raxmati, naxariista ka mid ah. Wayajcal, waa yeelaya, lakum idinka nuura, nuur buu ilahay idin yeelaya, muminiintiina dhan, kuwa ahlu kitaabka iyo kuwa kaleba, nuurkoo tamshuun aa ku socotaan bihi isaga. Wayakfir lakum, ilahay waa idin dambi dhaafaya. Wallahu qafuuru raxiim, ilahay waa alla dambi dhaaf badan, naxariis badan. Sidaa maxaa alla u yeelay? Lianlaa yaclama, ay lian yaclama inuu ilahay ogaadaan ahlu kitaab, ahlu kitaabku inay ogaadaan, lian yaclama inay ogaadaan ahlu kitaabi anlaa yaqdiruuna, anhum iyagu laa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin shay oo min fadlillahi, ilahay fadligiisa ka mada. Oo muminiintu laba nasiib la siin maayo meeshii ahayd hadday iyagu Nebi Maxamed rumeeyaan, rususha horena ay rumeeyaan, muminiintuna laba nasiib waa helayaan. Wa ana alfadla, fadliguna, biyadillahi, gacanta ilahay ku jiraa, yuutihi, ilahay waa siiyaa fadligaa, man yashaau, qofku doono. Wallahu ilahina dulfadli alcadiim, fadli weyn alla u saaxiibo wey iyo dheef weyn. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.